Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu booqday xarunta gurmadka degdega oo ay ka socday iskudubaridka howlaha lagu gurmanayo dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxii argagixisay shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Mudane Xasan Cali Kheyre oo xarunta gurmadka kula kulmay guddida gurmadka ee uu maanta uu magacaabay iyo dhallinyarada dhanka farsamada kala shaqaynaysa ayaa waxa uu ka dhageystay warbixino la xidhiidha howlaha ay wadaan ee lagu gurmanayo dhibanayaasha, wuxuuna kula dardaarmay in dalkooda dhan ay uga soo wada jeestaan, islamarkaasina ay daryeelaan dadka dhaawaca qaba. Xarunta gurmadka degdega ah ayaa waxaa si habsamale uga socota dadaalada gurmadka dhaawacyada, iyadoo dhaawacyada xaaladoodu ay aadka u daran tahay loo dirayo daryeel dalka dibaddiisa ah si loo badbaadiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqday cisbitaalka Erdogan oo ka mid a xarumaha caafimaad ee lagula tacaalayo xaaladaha caafimaad ee qaar ka mid a dhaawacyadii waxyeeladu ka soo gaadhay weerarkii argagixiso, waxaanu la kulmay maamulka cisbitaalka oo warbixin ka siiyey xaaladaha bukaanka.
Gaaray iyo dadka criticalka. Dadka criticalka waxaa lagu soo ururiyey 45 qof. 18 waxay taallaa isbitaalka Digfeer, 27na waxay, 18 waxay taallaa isbitaalka Madiina, 27na waxay taallaa isbitaalka Digfeer. Dadkaas dhammaantood haddeertaan waxaan filayaa wixii shaqo uun laga qaban lahaa waa laga qabtay. Waxaan kula wadaagaynaa waxyaalihii ugu xanuun badnaa oo ahaa 8 bilood, 8 bilood, 8 bilood wey, sorry, 8 bilood wiil ah oo haddeertaan hadda qalliin ku jiray, hooyadiisna dhimatay. Gabar iyaduna sidaas oo kale walaasheed isla socdeen, walaasheedna dhimatay, iyadana haddeertaan soo naaxday, laakiin ogeyn walaasheedna dhimatay. Waxaa jira iyaduna oo aada u xanuun badnayd dad iyadu qofkoodii aastay, qofkii oo noolna laga helay isbitaal Digfeer haddeertaan. Marka waxyaalahaasu waxyaalaha xanuunka badan la soo kulanay ahayd. Dadkii hadda sad arkayso waa 45taas qof oo xaalado kala duwan ku jira, laakiin dhammaantood u baahan daryeel caafimaad u baahan. Ka tiim ahaan waxaan tan iyo saakii waagu baryay ilaa haddeertaan aan ku jirna shaqadaas. Haddaan soo afjarnay. Hadda waxaa jira tiimkii ka socday immigrationka oo haddeertaan waxaa lagu sheegay inay joogaan isbitaalka Digfeer oo dadka ay masawiraayeen. Isbitaalka Madiina maysan tegan weli. 18 qofaa iyaduna meeshaas ku diyaarsan. Si guud markaan kuu sheego dadka dhintay, markaan kuu soo koobo, waa 79 qof. Dadka dhaawacmay waa 148 qof. Dadka la seexiyey waa 132 qof. Caseska u baahan in la qaatana 45 qof bay noqdeen in la qaado dadka inta liiska ku yaal.
Waay, haddii lagaa qaado, okay waay. Marka taleefonkaana soo wacee. Dadka dhaawaca oo dhan waxaa la isugu geyn doonaa caawa ilaa beri aroortii Digfeer. Inta aan Digfeer wax looga qaban karina dibadda loo qaadi doonaa. Waa usoo duceynaa walaasha ugu salaan, adiga iyo qoyskana Allah idin dhib yara insha Allah. Aamin, aamin. Waa mahadsantaha adigana, Ilaahay kuu dhib yara, iska adkaysa oo khayraysa insha Allah.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.